Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay Aadan Madoobe oo kulan xasaasi ah isugu yeeray baarlamaanka iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya buuq ka taagan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse xilli uu ku jahwareersan yahay soo xulista golihiisa wasiirada. 2 sano kadib diyaaraddii ugu horreysay oo siday qaad laga soo daabulay dalka Kenya oo kasoo degtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxay yihiin safaradan tirada badan ee uu ku daafuray waayihiisa mar labaad uu villada ku hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase laga balan karaa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sheeko layaab lehna waxa ay ka taagan tahay Al-Shabaab iyo sidii ay ku galeen dhulka dowlad deegaanka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo Axad ay sii bixayso, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 24-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Aadan Madoobe ayaa kulan xasaasi ah isugu yeeray baarlamaanka, kaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan waxyaabaha looga hadli doono. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo diray fariin qoraaleed looga hadlayay kulan beri ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana xildhibaanada loo sheegay in beri uu dhacayo kulan looga hadli doono codsi uu soo diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku aadan arrimaha xukuumadda cusub. Beri oo Isniina, taariikhduna ay tahay 25-ka Julaay, waxaa jira kulan weynihii golaha shacabka. Ajandaha: 1, codsi ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Goobta: xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Waqtiga: 9-ka subaxnimo. Xildhibaanada ayaa la faray inay soo xaadiraan kulanka beri, islamarkaana ay la socdaan howsha jirta, iyadoo dhowr jeer kooram la-aan uu u baaqday kulanka baarlamaanka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lasoo warinayaa inay wajahayaan culays fara badan oo uga imaanaya saamileyda siyaasadeed, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu doonayo in loo madax banneeyo liiska golaha wasiirada, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu isaguna uu kaalin ku yeesho. Marka la eego xaaladda iyo sida ay tahay, jahwareerkan ayaa lama filaan ku noqday dad badan, islamarkaana waxaa la saadaalinayaa in fooshan jirta ay dhalan doonaan waa golo wasiire oo laysku haleyn karo. Haddaba marka la eego, dagaal ayaa 4-tii maalmood ee aynu ka soo gudubnay waxa uu ka socday xadbeenaadka dhinaca Bakool dhaca ee dowladda Itoobiya ay la leedahay Soomaaliya, iyadoona dagaalkan uu gudaha dowlad deegaanka ku dhex marayay muddo ka badan 3 maalmood ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kuwa kale ee dowlad deegaanka oo iskaashanaya iyo weliba ururka Al-Shabaab. Haddaba xog la yaab leh ayay ka bixiyeen saraakiisha qaar Al-Shabaabkii gudaha u galay dowlad deegaanka iyo xeeladii ay adeegsadeen. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa arrintan bannaanka soo dhigay. Taliyaha guutada labaad ee ciidanka dowlad deegaanka, Gaashaanla Sare Cabdi Cali Siyaad, oo ka hadlay weerarkaas ayaa waxa uu tilmaamay Mister Siyaad in Al-Shabaab ay markii hore adeegsadeen muddo dhowr sano ahna ay wadeen in unugyo ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah dowlad deegaanka, sida Afdheer, Liibaan iyo Shabeelle gobollada lagu kala magacaabo, oo odayaal dhaqan ay uga yeereen Soomaaliyana ay geeyeen. Waxayna odayaasha dhaqan u sheegeen inay ka doonayaan in unugyo ay ku caawiyaan Al-Shabaab inay halkaas ay ku yeeshaan. Odayaasha ayaa la soo kulmay Al-Shabaab, kadibna ku soo laabtay dhulka dowlad deegaanka. Waxaana la warinayaa in markii ay soo laabteen ay bilaabeen tashkiilinta dhallinyarada deegaanka oo ay u dirayeen Soomaaliya, iyagoo ka dhigaya in Soomaaliya ay wax ku soo baranayaan, balse Jilib iyo Saakow ayaa lagu soo tababaray, ayuu yidhi taliya Siyaad. Waxaana uu tilmaamay in dadkii lasoo tababaray qaarkood ay weerarka qayb ka ahaayeen, islamarkaana uu fashilmay iskudaygii Al-Shabaab ee unugyo ay uga samaysan lahaayeen deegaanka. Haddaba wararka kale ee ka imaanaya isla dowlad deegaanka waxay sheegayaan boqolaal dagaalyahan oo hor leh oo Al-Shabaab taabacsan inay ka gudbeen xuduudda dhinaca Itoobiya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa shaaca ka qaaday in boqolaal dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dhinaca Itoobiya. Cali Jayte oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dagaalyahanada.
U gudbay Itoobiya lagu qiyaasay 200 oo dagaalyahan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in arrintaas ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka markii ay ku soo wargeliyeen, waxayna sheegeen in ilaa iyo 200 oo qof ay ku dhow yihiin, kuwa oo dhalinyaro ah. Jeyte ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida kala qayb galaan la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee kusii qulqulaya xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay wadeen dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ujeedkiisu ahaa in kooxdan laga sifeeyo guud ahaanba deegaanada gobolka ay uga sugan yihiin, laakiin weli waxaa muuqata in aan lagu guulaysan in Al-Shabaab laga saaro deegaanka. Buuq badan ayaa waxa uu ka yimid safarada joogtada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambeysa uu uga baxayo dalka, isagoo la kulmaya xubno badan oo Soomaaliya saaxiibo la ah. Marka laga reebo safarka maanta uu ku baxay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku aaday dalka Masar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tan iyo markii la doortay 15-kii Mey uu dibadda ku aaday lix safar. Afar ka mid ah waxa uu ku tegay dalalka dariska la ah iyo Bariga Afrika. In ka yar 20 maalmood ayuu ku maqnaa, waana uu ka soo laabtay. Sidoo kalena Turkiga iyo Imaaraadka ayuu soo booqday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in safaradan ay ku qasbayaan culaysyo siyaasadeed oo uu ka wajihi karo waddamada uu tegayo iminka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa 100-kiisii maalmood ee ugu horeeyey, ilaa iyo haatanna waxa uu qabtay howlo aad u badan, iyadoo kuwo kale ay u harsan yihiin. Xukuumadda oo ay ahayd in wakhtigeeda lagu magacaabo ayay ilaa iyo iminka suurageli la'dahay dhismaha xukuumadda, waxaana la aaminsan yahay in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badan oo dibadda uga imaan kara uu iska dejinayo. Safarka Masar waxa uu yahay mid Itoobiya ay isha ku hayso, islamarkaana arrinta biyo xireenka webiga Nile ay isku hayaan labada dowladood ee Addis Ababa iyo Qaahira, sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu u wajahayaan isha ayaa lagu hayaa. Laakiin sheekooyinka layaab kale waxa ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu isagu aaminsan yahay inuu noqon doono hogaamiye Geeska Afrika la jaan qaadi kara oo wax dhibaato aan u geysanayn dowladaha dariska ah iyo kuwa fogfog. 2 sano iyo bar kadib, diyaarad qaad ka keentay dowladda Kenya ayaa kasoo degtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in diyaaraddii ugu horeysay ee sida qaadka mirowga ay ka degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoo xayiraad uu saaray guud ahaanba qaadkii Kenya laga soo dhoofin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa daba socotay heshiiskii dhowaan ay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo dhinacyo badan taabanayay, arrinta qaadkan ay qayb ka ahayd. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayay xiisaha ay muqayiliinta u qabaan jaadka Kenya, kaasi oo la sheegay inuu aad uga dhadhan macaan yahay sida ay aaminsan yihiin kan Itoobiya. Qaadleyda Kenya ayaa malaayiin dollar ka faa'iidi doona maalin walba dadka Soomaaliyeed, halka sun ay kusoo gori doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa inuu ku fududaaday heshiiskan, hase ahaatee waxyaabaha uu ku beddeshay ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay dhinaca iyo iskaashiga wadamada ku bahoobay ganacsiga ee Bariga Afrika, in Kenya ay u ololeyso in lagu soo daro Soomaaliya, taasi oo wax weyn ugu fadhida Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa waxa ay helaysaa lacag ka badan 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Sanduuqa Horumarinta Afrika ee hoos yimaada Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika ayaa saxiixay 5.4 milyan oo deeq ah oo lagu taageerayo arrimaha bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya. Agaasimaha guud ee sanduuqan Bariga Afrika, Mrs Nanena Amabufo, ayaa sheegay in waa Mr Manena Ambufo ayaa waxa uu sheegay in lacagtan ay wax ka dari doonto xaaladda abaareed ee ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay tahay dal mudan in lacago noocan oo kale ah faraqa loogu shubo. Waxaana sidoo kale bangigan uu tilmaamay in xilligan muhiimad gaara ay ugu fadhido qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed lacagaha noocan oo kale ah inay helaan xilli abaaro iyo weliba xaalado kale oo daran ay isbiirsadeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.